Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigtana, 20-kii bishii labaad 2021, goor ay saacaddu ahayd 18-kii 49 PM, waxaa jirtay dhacdo ka dhacday saldhigga booliiska Maxamuud Haybe, taasoo dhex martay ciidanka booliiska saldhigga iyo gabadh la yidhaahdo Hoodo Garays iyo hooyadeed, iyadoo social mediaha ama baraha bulshada si xaqiiqada ka fog loogu buunbuuniyey ayaamahan aynu soo dhaafnay. Haddaba waxaanu bulshada u iftiiminaynaa xaqiiqada dhabta ah, sida ay wax u dhaceen iyo sidii loo dhammeeyey. 20-kii bishii labaad 2021, abbaaro 18:49, gabadh la yidhaahdo Hoodo Garays iyo hooyadeed Suleekha Cabdilaahi gaadhi Suzuki ah oo ay wateen ayaa si xoog ah ku soo galay saldhigga booliiska Maxamuud Haybe goor gabolku dhacay, kana joogsan waayey askarigii waardiyaha ka ahaa oo qori ku hayey. Nasiib wanaag, askarigii xabad kuma ridin. Markii ay istaagtay kadib, askarigii wuxuu ku yidhi: "Dib u qaad gaadhiga oo baarkinka dhig." Iyadoo ka dhaga adeegtay inay gaadhigii dhigto baarkinkii uu askarigu u cayimay, kadibna goobtii kaga degtay baabuurkii, xaggii saldhiggana u dhaqaaqday. Askarigii ayaa soo qabtay shalmadda kuna yidhi: "Gaadhiga gal oo dib u qaad." Kadibna askarigii ayay dhirbaaxo u dedejisay. Askarigii ay dhirbaaxday isagoon far saarin ayaa waxaa la hadashay gabadh askariyad ah oo waardiyaha ka mid ahayd. Iyadiina way la dagaalantay, dhaawacna way gaadhsiisay. Faldembiyeedkaasi siduu u dhacay oo kooban waa sidan. Number one, si maqiiqan ayay waardiyihii saldhigga u soo gashay iyadoo gaadhigii wadata. Number two, dib markii u qaad lagu yidhi way diidday, gaadhigiina way ka degtay, xaggii saldhiggana way u dhaqaaqday. Number three, askarigii waardiyaha ahaa ee gaadhka dib u qaad ku yidhina way dharbaaxday. Number four, askariyadii ka qabo istirina way la dagaalantay, wayna dhaawacday. Halkaa markay marayso, hooyadii dagaalka ayay ka qayb qaadatay, askarigii kalena waa la dhaawacay. Intii ay dagaalkan ku jireen ayay xagtimaha soo gaadheen Hoodo Garays. Sababtaas ayaana keentay in la xidho. Xadhiga kadib waxaa ciidanka booliiska u yimid odayaasheedii oo uu ka mid yahay caaqilkeedii. Waxay ka garaabeen falkii khaladka ahaa ee ciidanka booliiska lagula kacay, raaligelinna way ka bixiyeen wixii meeshaa ka dhacay. Waxaanay codsadeen in loo sii daayo eedaysanayaasha, waxaanay ballan qaadeen in aanay wax dambe oo khaldaad ah ku samayn doonin ciidanka booliiska, taasoo ku cad nootaayada sharciga ah ee halkan aan idinka tusayo, oo halkan aan idinka tusayo. Iyaga oo miyirkooda iyo maankoodaba qaba ayay Hooda iyo hooyadeedba saxiixeen nootaayadaas sharciga ah oo lagu sii daayay, iyo odayadoodii iyo caaqilkoodii iyo waxgaradkoodiiba. Waxaa nasiib darro ah in ceebayn iyo sumcadilis loo geliyo baraha bulshada ciidanka booliiska, iyadoo aan ciidanka booliiska waxba laga weydiinin ilaa hadda, oo xafiiskii uu taliska ciidanka booliisku sameeyey cabashada xitaa mayna imanin oo aan la iman xitaa ilaa iminka. Halkaas waxaa ka cad in ujeeddada laga leeyahay ay tahay in ciidanka booliiska iyo bulshada colaad laysku geliyo, cid kastaaba dabada ha ka riixaysay. Haddaba laga bilaabo maanta cidna ka yeeli mayno aflagaado, ceebayn, kutubasho sharci iyo kala dilista booliiska iyo bulshada ay dadka qaar caadaysteen shaqana ka dhigteen, ay dadka qaar caadaysteen shaqana ka dhigteen. Waxaanan isla taagi doonaa sharciga iyo cadaaladda haddii Ilaahay yidhaahdo.
Arrintan Hoodo Garays iyo hooyadeedna garsoorka iyo cadaaladda ayaanu horgeyn doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.